Ma ninkaas Sofiyoba hadda garbajika wax ka raadin lahaa? Habarta saas u foosha xun oo dhabarka weyn laho, Ilaahay saas u abuuray, oo haddana akhlaaqda xun leh, oo haddana qooqa beentaa 90-ka wax u raadinaysa, ninka wax ka raadinaya maa nin fiyo eh? Nin fiyo maaha, waa nin waalan, waa nin dhiman dhiman, waa nin cabtooy, waa nin lacag raad, waa nin usoo fadhiisin oo Soomaali mataqaanaa waxeeyo. Rashka iyo habartaas waa nii tashteen. Waa laba munaafaq, waa laba dhilo, waa laba sharmuud, waa laba ahlusino, waa laba munaafaq, waa laba ila daraadna. Hadda video arkay qacda uu ka yeeryeersiinaya. Runtaana fiican, markhaatiyaan ka ahayna labadooda. Qofki how kow oo shukaansigii waxa bilaab gabadhan, labadooda iidaa bilowday. TikTok intee soo gashay, yahay guursanaayo abgaalow, ninaa rabaa say u dhehaysay. Maalin dambo nini guursadaa rabaa, nini xareystaa rabaa iyadoo dhahaysa. Ninkaa ma dhihino anaa ku xareynaayo, ma dhihino. Yaa xasuusto? Anaa guri ku siinaayo, anaa jiif ku siinaayo, ma yaa xasuusto? Yaa xasuusta? Horta Ilaahana dilaye, labadooda iidaa koo wax baafisay, asagana wuu aqbaliyay labadooda. Marka iiday ahayd qofki wax raadinaya, asaga ma ahayn. Qofka tuugsanaayo gus iiday ahayd. Qofka tuugsanaayo nin xareeya iiday ahayd. Qofka tuugsanaayo meeloo seexda iiday ahayd. Qofka nin shukaansada tuugsanaayo abgaal oo dhan inta ka raadaysa, markay kaweysa baaxabadkan dhiman dhimanka majarteenka ahoo rabi dabada inuu ka fuulaa wacday. Asna isxaan uma aheene, waxay ka ahaaday inuu dabada ka jijibiyo gabarta, dabada inuu ka burdaajiyo, mishin camal uu dhex maro, waa budaajiyey bro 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 bro. Se hadda xaarka ma ciso karto. TikTok sid waa tuusahay, dhuusadii ma xafidi karto, xaarki ma xafidi karto, kaadi ma celin karto, meel u fiyo male. Dabadii waa mushadooy, siilki waa mushadooy, meel walba bahalkiis xunoo biriqa xaasinimo yeesa naagta ku dhihin wax matara waaye ka dudumiyaan kudhaasoo xaasinimo u juke. Waa taas hadda maskaxda ebele mushadooyo ka ah, dabadii, siilkii iyo futadii iyo mindhiciradana hadda ugu dar. Balaaye ku qaada oo beerka caara ku goysa. Isxaan inay ka ahayd maa u malaysin? Asaga naftirkiis waxay ka ahaaday naagtan freega ah, iska hel, iska fuulfuul, caana ku noqo. Hadda waa kaas tuugsiga dhinaciisa ugu jira, tuugsiga dhinaciisa waa isla camiranay. Haa, noodu daala saddex saddexda, noodu daala, noodu badiya. Waa laba xaba oo tuugsanay, hadhowna waa iswasayn, haddana waa isla tuugsanay. Laakiin dadka wax siinaa ana ka yaabana, dadka usoo taagana ka yaabana. Laba qof oo sina ku heshiisay, laba qof oo sharaf darro ku heshiisay, laba qof oo Ilaahay ka fogaatay, laba qof oo bini aadnimo laheen, laba qof oo jisaara, weliba ayadaa aad usii jisaarsan, jisaarad weyn waay. Hodhodhodhodhodho, waaba kanaabano sheekaya. Hadda maxaa umalaynaysin guys inay kala maqnaanayaana? Ma kala maqnaanayaan. Fiiri, waa arki doontiin, one day waa isku soo laabanaya. Ma kala maqnaanayaan. Inay kala dhintaan labadaas oo Ilaahay malag u kala keeno ma ahane. No, asna caqli male oo ku daayo xumaantan iyo faasiqnimadan iyo dabadan uu fuulayo. Nin daba bartan, nin Soomaali Faarax waa ay dhala kiisa xun, ilmo saqiira kuwa wasaayo. Waa ma nin cunug saqiira wax ka raadinaya Faarax? Kuwaasaa ku jira daba daynaya naag weyn waa may. Faarax waa ninka gabar jidka markay marto dhahayo, xee u marta aan kufsana haw, mid naaska, mid docda. Waa iyaga dhan kacsi beenahoo biriqlaboodahoo mataqaan faryare oo qurunha ku wada jiro. Bal Faaraxi oo daba la sii ka sheekay, dabada naagaha inay ka fuulaan wayba jecel yihiin banaagta yeeshe oon diidin aan ku dhahay. Ninka ugu shiiqsan dabada haddaa siisa waa rabiyaa. Ninkaan hadda ku wacdinaya maar Ilaahay laga boqo, alasaastaro dhahay maar dabada hadduu ka hel xabadiisa, janaatul fardowsaa gale, waayo adeecday janadaa kuuga duceeyey, naarta waa lagaa dabal. Waa dabada haddii la siiyo kulligood saas waa. Hal iyo laba oo sharaftiisii ilaashanaya gabadhaas, waxaysan raalli ka ahayn iyo mataqaanaa naagtuu ka arkin iyo nin aakhiradiis yar ilaashan maahane. Kuwa waxaaba ugu daran sheegayaasha isku sheegaa, dabaday naagaha ka cunaan, wax kale kama cunaan. Nimankaa dhan hadda halis astura dhahay mujadin baan sheega, kulli dabaday wasaan, waxay ilmu wasaan, waxaasoo dhan saas waa. Marka ma umalaynaya nin kaloo cabtooy ahooba banaanka wixiisa u yaaliinoo aragnay asoo dabada org fiir diiqa umalaysaa wax wasaay, diiq iyo dooro iswasaay leeba aragnay wagdiir arag dabadi. Wallah nin xuro fiir, nin rag ah oo kale xiran oo ka aa sugeynay, briq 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 briq, oday xuro qawaar ahoo goomanka dhahaya ka waran ka waran sameeye of iyo ah yahu. Astaqfirullah, astaqfirullah. Oradaas nafaqay balaaya bajaqaro fare futadan baa ku dishay.
Nacalata kugu dhacday, balaaya neefsi badan ha ku dishe, inkaari kugu dhacday. Wallaahi bilaa talaa, waa qof noloshii Ilaahay subxaana watacaala nolosha ha kuu uriyo. Bismillah. Ma ninkaas soofiyoobaa hadda garbajikin wax ka raadin lahaa? Habarta saas u foosha xun oo dhabarka weyn laho, Ilaahay saas u abuuray, oo haddana akhlaaqda xun leh, oo haddana qooqa beentaa 90-ka wax u raadinaysa. Ninka wax ka raadinaya maa nin fiyo eh? Nin fiyo maaha, waa nin waalan, waa nin dhiman dhiman, waa nin cabtooy, waa nin lacag raas, waa nin usoo fadhiisan oo Soomaali mataqaanaa waxay ya walaa Soomaali naagta way ku daaleen. Bismillah. Adi qaalida maray marna xaggaa jirtaa, marna dadka soo horjeeda ku jirtaa. Aa weji malihid, qacdaas unbay kaa yeersiisaa. Bismillah, qacdaas unbay kaa yeersiisaa. Qaaliya, naftaada waxaadan u ogolayn, oodan ilmahaaga u ogolayn, oodan walaashaa u ogolayn baa u ogolaanaya. Asaa marna meelahana ku xaxamane, mase taa umaleehay matid, marna qolkaa u saaranta asee qac kaa yeersiine ya. Bismillah, mase anaa ku qof kala kugu qaldooya? Walaahi waa iga yaabiseen.
Cusub.
Bahalkii wuxuu dhiibaya maanta cashir qaabka dadka cusub ay isku fuuli lahaayeen. Garba chicken two waay, waa garba chicken oo halkan taagan oo nin ah. Weliba xanuunka garba chickenna wuu ka muuqdaa. Maanta wuxuuna baroyaa qaabka ninka iyo naagta isku cusub oon weli waxba sameynin qaabka ay isku fuuli lahaayeen oona baroyaa. Tee ku aragtay wiil iyo gabar iswasi rabo isfiirinayo? Su-aasha meesha taagana waxay tahay, Sheekh Shaydaanow, nin iyo gabar is arooseen oo isfuuli rabo oo midba midka kale isfiirinaya intee ku aragtay? Adila iska hadloosida, maa adiga noo sheegtay inaa adiga iska hadloosid? Markaan idhahayo nimankan shiiqaasha isku sheegaayo, biriqyaasha oo wada qurmaayo, naftiisa unbuu uu ka hadlaa. Xataa naag markuu la hadlaa shiiqash fiir, naagtiisa xal kusoo adkaysa. Hadda bal meeshau ku aragi noo weydiiye. Ninkii naagta wuxuu yidhi waa isfiirinaya. Ma aragteen nin iyo naag iswasra oo isfiirinaya oo kala cabsanaya qaabka isku fuuli rabeen oo kala baqaya? Soo qora Faaraxyaalow, biriqyaashaa tiin wase iyo Xaliimyaalow. Ani weligay ma arkin, beeniima sheegayo, nin iyo naag isdab saar rabo oo isfiirinayaana ani weligay ma arkin, beeniima sheegayo. Alle heeka alla, adinka haddaa aragteen walaalayaalo, waa la kala cilmi roon yahay. Waa kanaa, ma aragteen walaalayaal? Yaa goormo waardii ka noqda dadka iswasaaya? Ninkan goormo waardii ka noqday nimankay naagaha iswasaaya? Ani ninkan inuu qaniis yahay mar horaan sheegay, soo moogid? Inuu gawaad yahay, dadka isfuulaayo oo iska sinaysto inuu kala gadaayo mar horaan arkaane. Cashirka qaata dadka aan soo guursan, nin iyo naag casharaa laydin siinayo. Annaga kuma jirno, annaga macalimiin baan nahay. Ha, macalimiin baan nahay, kuma jirno walaalayaal. Dadka masaakiinta ah oo hadda kadib isfuuli rabaan leh oo wax cusub ya waa ku soco. Bal ninkan baa waardiinii ahe. Wadada uu sheegaya waa wadadu asi wax ku wasa, ogoya, wadaduu asaga tiisa ku dab saaray oo niibaroya. Faarax, waa ku qasban tahay inaa qaadato biri qaataha wase. Adaa gabdhaha jidku istaagay oo kufsanayo oo qurun ahe. Cashiradan qaado, ka fogaadaya. Waxaan qaangaarin waryaa, naga fogaada. Ha, qaabkii laysku farsamey lahay bilaawga hore baa laydinkaga sheekeynaya. Sheikh baan ahay, culammadii Soomaaliyeed baan ahay. Ha, marka ninkay naagta markay ugu horeyso qaabkay isku fuulayaan baan idin baraya. Allah, hooyada maxay u bari weyse qaabka loo wasilaa? Muu soo wadaa? Muxuu soo wadaa isleedihiin? Hooyada maxay qaabka cuntada gabdhaha loo kariyo u bartaa? Gabarteyda uma baraayo anay cunto inay nin u karisee, nafteeda inay waxeeda u barataan u kariyo haa u baraa lacala. Yaa abo, muxuu soo wadaa isleedihiin? Ama unuka dembi noo qaataa lee noo raacdaa loo ba-ay. Waa gacan galna xalay macaloole. Jid haddaan marna waa la kufsana, waxaa laleeyahay yaa iyada marna. Haddana qaabka gabdhaheena sida laisku was u bari laheena, ninka ugu diyaar laheen, ma aanagula heestaa loo baaye. Waa gacan galna, soo dhawaada. Bal yaa dhahay, yaa dhahay gurigeeda markii la geysay aan loo dhihin? Wallaahi oo bilaahi oo tala, xataa wiilasheeda aniga waan bara qaabka nolosha loo had habeesto, laakiin waxay iga tahay nin dartiis iyo naag dartiis midna ma ahan, noloshiisa qofka asaga. Ilaa aniga waxa haddaana barna, ani adduunkan waa ka tagaa beri, cunuga nolol u samaysana, guri gooniyo. Qasabna maaha qofka inuu nin naag arooso, nin arooso. Ani gabadhayda marka waxaa u tababaraa oon iskuul u baraa oo nolol ugu sameynaa oo shaqo u baraa. Faarax biri qow ma ahan adiga inay jiko kuu gasho ee waa inay iyada nolosheeda ay u barataa, ay ilmaheeda sii barataa, ay iyada isku filnaataa, iyada inay berito wax karsan karta waay. Haddaa adig kusoo biirto, soo maahan? Haa, markaas jikada iyada way galee, laakiin adna waa la galee. Aniga gabartayda uma baroy inay adiga shaqaale ku noqoto. Ha, Xaliimo Calooley, gabadhaada ma waxaa u bartaa berri markii la wasa siday uga abaal gudi laheed ee cunto u kari laheed? Maa u bare? No.
Ducadaas waa xilliga arxaa beenahe. Ducadaas waa inta koow marka lees guursanayo ama lees guursado waay. Ilaahan kugu dhaariyay, nin iyo naag isguursaday oo qolka layskuu geeyo oo caawa isa sugooyo, maa ducadaas soo xasuusanaya? Been maa laisku sheegaya? Markaa guurka aqbashid waa duceysanay, intaadan go-aanka gaarin waa duceysanay, markuu meherka dhaco waa duceysanay, laakiin dabsaarke aa soo xasuusanaya miyaa ducadaas? Yaa la siraa? Yaa been lagu cabaa? Beenta joojiya, aabihiin wase qandha been badan hanii dishe. Xilliga gogosha oo la raaxaysan lahaa baad waxyaabahaad necebtaha uga sheekeynaysaa naagta. Cashiradan caadi ma ahan, waa garbajikin oo shiiq isaga kiidhigooso. Xilligaas ma laga sheekaystaa alaabtaas? Ilaaha niigu dhariyay, ma laysku cabaa? Xilligaas maa wax laga sheekaystaa? Xilliga shukaansigaa laga sheekaystaa, xilliga lays guursado intaan hawshaas laakiin la gudagelina laga sheekaystaa. Beentaas maa laysku cabaa? Tan kale fiiri, nin dhan oo aniga aan rabay inaan isdab saarno ama raba inuu isdab saaro aa waxaa soo xasuusanaya miya? Haddoo igala hadlo uu soo xasuusto, sameecadan oo ordaysa madaxa uga dhacaysaan ku dhaho madaxa sheeko. Xilligaas maba loogu talagelinbo Sheekh Faataale in waxaas laga hadlo.
Ahayn.
Because addoon baa tahay, because of musqul baa tahay. Ya ayada waa waxa laga raba markaas, waa inay ayada tiraa saas iyo saas iyo saasaa necabahay, saas iyo saasna waa jecla. Xilligaasna ma dhihi karti Xaliim Calooley, xilligaas totally ma dhihi kartin aya. Xilligaas ka horaa dhehaysaa, xilligaas ka hor baa sheegaysaa dabeecadahaaga, meeshay ka xun yihin, meeshay ka fiican, waxaa necbantaa, wuxuu necban yahay, asagana xilligaasuu sheegaa, adna xilligaasaa sheegay. Haddaa adi ku qaadan karta waa ku qaadanay, hadduu kugu qaadan karo wuu kugu qaadanaa. Laakiin Xaliima totally mar walba adigaa naayaa boqorad ah, adigaa queen ah. Noocaan saas u foosha xun leh, waxaa noocaas bir bahalkaas noocaas camal eh aan ku dhahay waxaa jecel yahay, waxaa jecel yahay sexy socdo uu ka sheekeynaa qariiskaa taa was.